Ugu badan ee maanta dhalinyaro badan ay u geeriyootay, ama iyagoo balooni ciyaaraya ama kubad ciyaaraya oo wadnuhu si dhaqsaa u istaagay oo halkaasi ay ka yimaadeen mowtul qafle. Ilaahay baa keeneen. Waxa weeye dhiigkarka ama blood pressureka maaha wax uu qofku hore uu ka dareemi karo. Waa marka uu dhiigu bamgareeyo, markuu wadnahaagu garaacmo, waxa uu dhiigga ama ku habaya dhiigga arterieska iyo xididada dhiigga, kuwaasoo dhiigga gaadhsiinaya dhammaan qeybaha jirka, dhiigga oo sida markaasi oxygenta iyo tamarta iyo maxaayaday iyo macdanaad kale. Haddaba haddii gidaarada ama dhiigga cadaadiska kaga yimaada gidaarada xididada dhiigga qaada, taasi waxay keenaysaa blood pressure ama waxaa loo yaqaana dhiigkar. Lambarka caadigii waa 120/80, 120 oo loo yaqaano systolic pressure iyo weliba 80 oo loo yaqaano diastolic pressure. Waa markuu wadnahaagu cadaadis sameeyo ama dhiigga uu tuurayo. Haddaba left ventriclekaad aragtaan iyo right ventricleka labadaba way ka dhici karaan. Waxaa dhacaysa in wadnaha uu dhiig ku soo hadho, dhiiggaasi loogu talagalay in uu wadnuhu bamgareeyo. Wadnuhu waa bamka dhiigga, in uu bamgareeyo. Markaasi dhiigga markuu kusoo hadho, siaad arkaysaan left ventricleka ama qolkaasi dhiigga kusoo dhacay, haddana wuxuu sugayaa in la bamgareeyo. Kadib gidaaradaasi left ventricleka hararaha ka xiga way dabcayaan. Kadib waxaa dhacaysa inuu dhiig kaa buuxsamo. Marka dhibaatadiisu waa mid aada iyo aad. Waa kana xididkii. Xididkaas waa ka caafimaadka qaba ee uu dhiigu qulqulaya ka sare. Kanna waad aragtaanoo fatty ayaa xididkii xidhaysa. Waad aragtaan cadaadis labada gidaar dhexdooda waxaa ka muuqata waxaa yara cad, waa fatty. Way kusii socotaa, way xidhaysaa. Marka xidho waxaa dhacaya wadna istaag, faalig. Wuxuu sidoo kale saameynaya keliyahaaga iyo indhahaaga. Wadna istaag khatarina u dhacaya. Haddaba sidee ayaad uga badbaadi? Waa inaad cuntooyinka kuwa halkan kaaga muuqda aad ka isticmaashaa. Kuwani cuntooyinkan waa inaad isticmaashaa. Waxaa laga yaabaa markaasi inaad ka hortag aad ka samayso dhiigkarka, isla markaasina dhiigkarkii ku hayay aad kaaga yaraado. Waxaad kaloo inta raacsanaysaa, tani waa dietkaaga, waana cuntadaad bedesho, in aad exercise samayso, sababtoo ah waxa ugu badan ee keena waa cayilka, qofka sigaarka caba, qofka khamrada caba iyo qaadka waxyaaba. Markaas inaad milixdana inaad iska ilaaliso. Milixda badanna dhibaato way keeni kartaa. Haddaba haddaad wuxuun in yar naga faa'iday, waxaanu kaa codsanaynaa adiguna in aad followna dhahdo oo aadna soo raacdo, na follow garayso, like-na aad videoga saarto. Aad iyo aad baad umahadsantiin.